Taasina wax siyaasad la geliyana maaha, wax yacni si kale loogu dhaqmana maaha. Labadaa ninoo tashwiish na daba wada ayaan doonayaa inaanu jawaabo. Axmed Xaddi Sidci waxaan leeyahay, badha saabka gobolka Awdal adiga weeye. Cisho dhoweedna waxaan kaa maqlaya adiga oo leh anigaa ka madaxweynaha gobolka. Waxaanad sheegaysaa in suldaamada aad ani iyo Barkhad Cilmi Wabar intaad soo qaadatay, Abibakar Cilmi Wabar iyo aniga intaad soo qaadatay, laba suldaanoo dagaal oogayaala ayaa afkaaga laga hayaa. Wixii meelka dhacaheed noo geysatay annagaa kaala xisaabtami doonna, laakiin midda siyaasadda gasha ead ku hadashay baan doonayaa inaan jawaab kaa siiyo. Haddaad waxbaa la oogay tidhi, luqadaasi waa tu aan ahayn Somaliland dhexdeeda lagagama dhaqmo. Dagaal oogayaal iyo hoggaamiye kooxeed Somaliland wax lagaga dhaqmayey maaha. Ereygaa xaggaad ka tidhi, xaggaad ka keentay, adigay kuu taallaa taasi, annagu taa garan mayno. Laakiin dad bay kicinayaanba aan ka soo qaato inaad leedahay. Haddaan taa macnaheeda garan weyno, dad bay kicinayaan inaad leedahay baan ka soo qaadanaya. Haddaan annagu dad kicinno oo ay wax ka dhacaan gobolka, dushaaday imanaysa. Haddii dad kale wax kicinayu uu wax samaynayana, adiga uunbay dushaada imanaysaa. Adigay mas'uuliyaddu ku saarantay. Berri ka fikir haddaba sidaad waxaa dhacaya u oolinaysay. Axmed Xaddi intaasaan odhanaya. Waxa annaga qalad nagu ana laftayada ama caytanka kaleed noo geysatayna annagaa kolkaa nimaad kaaga jawaabayna haddii alla yidhaha. Waxaa kaloo hadalkaaga ka mida ugaaska dadan u ehel ahayn ayaa wada. Dee dadkii u ehel ahaan lahaa malaha adigu haya oo adiga isaga hadhay ee ka daba yuudahaya, taana canka dhig, isaga intaa u dhaafin maayo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar hadda ka hor bay iga hadliyeenoo dooni maayo inaan wax sidaasa idhaa, laakiin waxaan dawladda u sheegayaa waxbaa dhacaya dhulka la maraya, waxbaa ka dhacaya buu yidhi. Dawladdu haddaba gasho, dawladda Somaliland haddaba gasho, ninkaasi waxaa dhacaya u sheegaya. Wuxuu ku daray ugaaska iyo dadka la socdaa ka mas'uul noqon doona buu yidhi waxa ka dhaca meelaha ay marmarayaan. Meelaha aan marmarayna wixii aduu aad ka geysato adigaa mas'uul ka noqon doona. Annagu waxaan geysanaan mas'uul ka noqon lahayn, wax xumaanahoon annagu geysanaynaana ma jirto. Ugaas dadkiisa u ducaynaya iyo suldaamo dhaqameed baa nahoo, arrinta dhaqanku wax siyaasad lagu milo ma noqonayso. Waxbaa dhacaya haddaad tidhi, dee waa waxaad aduu soo waddo. Waxa uu isagu soo wado waxaan leeyahay dawladda Somaliland haddaba gasha intaanu waxaasi dhicin oo ninkaasi meel ha u yeelo waxaa dhacaya. Haddii sidaa lagu daayoy wax dhacaanna isagaa mas'uul ka noqon doona. Annagu mas'uul wuxuu isagu sameeyo ka noqon mayno. Wuu hallaabayaa kolkuu sidaa leeyahay. Waxa dhici doona iyagaa mas'uul ka noqon doona. Waa hallow weeye ereygaasi. Iyaanu noola noqonin waxaa annaga waa nabadgelyo iyo ugaaskoo dadka u ducaynaya iyo suldaanadii dadka dabka bakhtiinayay oo nahay. Waxa aad sheegaysaan kuma sifaysnin annagu aflagaadada iyo ereyada annaanu qalmin ama ugaasku.